Ururka ay ku midaysan yihiin naafada gobolka Sanaag ee Danwadaag ayaa maanta codsi u diray xukuumadda Somaliland, taasoo ay kaga codsadeen in baahiyaha ururka naafada hoos loo eego. Guddoomiyaha guddida ururkaasi iyo qaar ka mida guddida ururka oo maanta magaalada Ceerigaabo kula hadlay CBA TV ayaa waxay ugu horeyn ka hadleen baahiyahooda kala duwan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaa fadhiya guddiga ururka Danwadaag ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq, baaqaas oo saddex arrimood ah ayaanu halkan jeedinaynaa. Baaqaas oo ah danta ururka. Annagu siyaasad shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan annagu arrimahayga waa wixii danaha ee ururka naafada ah baanu ka hadalnaa. Marka waxaan ka hadlaynaa saddex arrimood: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir, waxa weeyaan aad baan kuu salaamaynaa. Wasiir cusub baa tu dhowaan la magacaabay, laakiin waxa weeyaan waxaan wasiir kuu sheegaynaa, waxa weeyaan ururada naafadu waa dulman yihiin xagga maxay ahaytoy shaqada, maaragtay, waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha bulshada hoos tagaan. Marka waxa weeyaan arrimahaasi waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira oo haddee ururkayga waa urur ballaaran oo gobolka Sanaag ka dhisan. Waxa weeyaan cid naga taakulaysaa kirada guriga ma jirto. Maxay ahaytoy cidi nagama wakiil noogama aha oo nagama caawiso, cidna caawiso oo naga caawisaa ma jiraan. Ururku isagaa iskiisa isu dhisay, isagaana iskiisa maxay tahay wax u qabsadaa. Marka wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa dee miisaaniyad bay ku leeyihiin naafadu, maxay tahay, gobolladu iyo ta guudba. Waxa weeyaan miisaaniyaddii maxay tahay gobollada ururka naafada waxba kama hayno, xale nagama soo gaadhaan, annagaa iskayaga isu maamulla. Markaa guddoomiye, wasiir, saacatu wasiir, annagoo aada kuu salaamaynaa, waxaanu inaad arrintaas wax ka qabato oo aad maxay tahay noo dee aad noo doonto xaqa wixii aanu ku leenahay, waayo waxaanu nahay de arrimihii bulshada aanu ka mid nahay. Wasiirkaasna intaas baan leeyahay, annagoo aada u salaamaynaa. Ta guud waxaan u jeedinaynaa maxay tahay baaq guud weyaan sida haddeer hal labada dhinac waxaa iga fadhiya niman baaskeelada wata, kuwaasoo kale ma helo. Waxaa jiray mootooyin berigii hore uu Siilaanyo, wasiir madaxweynihii guud ee Somaliland, oonu leenahay Ilaahay caafimaada siiyo, si fiican maxay tahay markuu xilka ka sii degayey noogu qaybiyey mootooyin lixda gobolba mootooyin u qaybiyey, oo gobolkayga Sanaag aanu ka helnay 40 mooto oo kuwa maxay tahay matoorka ku shaqeeya ah buu noo keenay, iyo kuwa baaskeeliyadoo kuwa dhinaca hadda iga fadhiya ay qaateen. Marka madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa maxay tahay Muuse Biixi, dee sidaa uu Muuseba u sharfay marku naafada, dee inaad hoos u egto naafada. Weli naafada oo maxay tahay dee laga hadlayo maanaan arag. Naafada guud ee gobolka waxay ka kooban yihiin inta liiska noogu jirta annaga haddeer waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo koob iyo 41.
Naafadu waxay u baahan tahay daryeello kala duwan oo fara badan. Waxay u baahan tahay baabuur ay ku socoto, waxay u baahan tahay waxbarasho ay maaragtay loo sameeyo, waxay u baahan tahay ogaansho maaragtay hoos loo eego. Waxay kaloo u baahan yihiin caawimo guud oo maaragtay ay maaragtay loo xagga nafaqada ah loo soo maaragtay lagu taakuleeyo. Arrimahaas oo dhan ayay u baahan yihiin.
Haddana taa gobolka Sanaag way ka takooran tahay, waayo meel ay ku tirsan tahayba waa mid iyadu iskeed isu maamushay, waa mid iyadu iskeed isu taagtay. Hadday guri tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday waxbarasho tahay, cid wax ka caawimsay ma jirto. Bulshadayna ka mid tahay. Bulshadu sidaa daryeelka ay caafimaadka ugu baahan tahay ayay uga mid tahay, sida waxbarashada oo kale, sida xafiisyada, shaqada oo shaqola'aanta ugu badani ay maanta haysato. Marka intii kaleba dee wax laga taataabto, wax naafada hoosu eegaa ma jiraan. Marka waxaanu ogeysiinaynaa cid allaale ciddii ay qusayso oo uu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada iyo ciddii kale ay qusayso, haddaanay ahayn dee kii gaabiyaa waa gaaloobi. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in hoos naloo eego.
Dhanka kale, waxa ay ka hadleen oo waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal ka soo yeedhay oo hore uu warbaahinta ula wadaagay, sida ay sheegeen, nin ku hadlay afkooda isla markaana sheegtay inuu yahay guddoomiyaha naafada ee gobolada Bariga.
Ninkaa la sheegaya annaga leeyahay waa la matelaa, Hargeysa ka hadlay la yidhaahaa, Daahi la yidhaaho, annaga nama matelo. Guddoomiyahayga waa kan Cad Abako weeye. Anagu hawsha anagu shaqo kuma lihiin. Guddoomiyahayga waa kan. Hadduu ninka meelaha tifyada ka hadla, dee annaga wuxuu ku shaqaysanayo isagaa og.
Wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddi fulineed iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xog hayn. Cid mateli karta oo been abuur ku samayn karta iyo cid aan ognahay iyo cid aan haddii alaba kuna dirsannay iyo cid nooga timi midna ma jiro, ama qaranka nooga wakiila oo aan ahayn dalladda guud aan ahayn.
Guddoomiyaha iyagu waa ninkaa, waa fadhiyaa golaha, waa kaa hadlayay, laakiin nin kale oo annagu ama isagu isa soo magacaabay ama cid kale hoos hoosi meel wax u soo diratay, isagu dee isaga nin meelihiisa marmaraya annaga nama quseeyo, namana metelo, namana metelo. Ururkana ma dhex imanoo ma odhan i doorta.
Guddoomiyihii ururka naafada ee qaranka. Annagu waxaanu nahay annaguna ururkii Danwadaag ee gobolka Sanaag, ururkaas oo si sharciya uga sharciyeysan dalladda guud ee kulmisa naafada gobollada. Arrinta uu ninkaasi sheeganaya annagu ma waxba kama ogin. Had iyo jeerna meelahaas wuxuu ka baaqaa, uu yidhaahdaa waxaan ahay guddoomiyihii ururka. Marka miyaan ururku miyaanu sharci lahayn? Ururku sharci buu leeyahay. Sharcigiisu waxa weeyaan waxa kulmisa dalladda guud. Dalladda guudna waxay leedahay guddoomiye la yaqaan oo sharciyeysan ayay leedahay, iyo guddi fulineed bay leeyihiin.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.